War ninka qof Soomaali ah dilayow, maxaa ka sokaysaa Shabaab? Waa qof ma qofka ii sheegi karo ama ii caddayn kara asbaab qofkaasi uga sokeeyo shabaabnimadii? Shabaab waa maxay? Dhiigga abriyada oo si dulmi oo baatila lagu daadiyo waaye. Adoo reer hebel sheeganaya markaad nin kale aad disho, sow ma aha shabaabnimo? Sow maaha? Haddaadan afka ka sheegan, ficilkaad ka sheegtay inaad shabaab tahay. Kan u hiilinayow, qaraabo la yahow, qaraabanimada ku ilaaliyow, shabaab kalkaalaad le ogaan la'aanaad shabaab, ogaan la'aanaad shabaab ugu hiiliyo haysaa. Ogow, ogaan la'aan ayaad shabaab uga hiilinay. Walaalayaal, ogaan la'aan shabaab ha ugu hiilina. Haa, fitna wade qof dilay magaciisa waa dilaa, waa qaatul. Reer hebel ma aha, jamaaca hebel ma aha, koox hebel ma aha, waa dilaa. Dilaanimadana annaga waxaa noogu caanbaxay oo dadka halhal uma dilaana, boqol boqol u dila waa shabaab. Niman beri dhaweyto intii aanay isku imaanin shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad laysaga yimiday ee aad ogeydeen ka hor, dad badanaa waxay aaminsanaan walaa nimankan wadaadda waaye, shareecadii ay dhaqan gelinayaan, xoogaa waa un khaladaad waa ka dhacaan, bini aadan waaye, laakiin shareecadii ay wadaan. Maalintaas si cad waxaa loogu sheegay inay shareecada wadin, shaqo ku lahayn. Hadda ka horaan ircaawan waa ku celinayaa, ninka qabo shabaab cabsida waa ay cabsiis gelinayaa, sidaas daraaddeed lacagaan siinaya, waa ay cabsi gelinayaa, waan u xukun tegayaa, waa ay cabsi gelinayaa, waa muxuu ku dhawaaqa, waxba kama jiraan, cudurdaar ma aha. Laanna marka koobaad waxa wax dilo oo wax nooleeyo shabaab ma ahan. Ilaahaa wax dilo waxna nooleeya, Allah wax dilo waxna nooleeya. Yaanaan ku sifoobin kuwa aqbalsan ficilkii Fircoon iyo ficilkii maxaanku rahdaay shayaadiintii hore ee naloo sheegay ee kanna waa dilay kanna waa nooleeye, muwaanan Ilaahay ahayn dhahaye oo kale. Waxaa wax dila waa Ilaah, waxa wax nooleeyana waa Ilaah. Siduu u dilay siduu u nooleeyana intana Ilaahay waa noo sheegay. Maalinaad leedahay dhimashada aadan dhaafeen, intii inta aadan u dhaafeen, saacadna laguu soo hormari maayo, saacadna laguu dibdhigi maayo. Shabaab kuma dili karo ilaa ay qadartaadii soo gasho. Haddii kale iimaankaagii, arkaanul iimaanka wixii aad ku aamintay ood ku qaadatay ayaa nusqaan naqanaya. Arkaanul iimaankaagii ayaa qaarkood tiirarkaasa qaarkaad haddaad aaminto shabaab inuu ku noolay karo ama ku dayn karo haddaad aaminto. Marka cudurdaar ma leh lacagaan shabaab waxaan u siiyaa si uuna ii dilin. Cudurdaar ma leh maxkamadaha shabaabka waxaan u aadaa si maya. Cudurdaar ma leh, cudurdaar ma laha. Horaan u sheegay, waxaan dhahay qofka shabaab lacag siinaya macnaheedu wuxuu yahay aniga ha idilina, orod muxuu ahay Cali iyo Jaamac iyo Cali soogaas xagga jooga soo dil ay la macno tahay. Aniga ha idilina, orod kaa soo dil. Diintana meel kuma laha ra'yigaas, diinta meel kuma laha. Nimanaa igula doodoo dhahay annagu ma dhihin sidaas, maanaan dhihin. Waxaan yidhi lacag shabaab uu qaato waxa uu ku sameeya ii sheega. Iskuul shabaab dhisay maan aragnay? Isbitaal shabaab dhisay maan aragnay? Dad danyar ah oo shabaab oo u gargaarayo oo meel agoon meel ku xeraysanoo shabaabaa biilo la leeyahay miyaan aragnay? Maxaan aragnay? Laakiin lacagta shabaab la siinaayo qalabka qaraxa laga sameeyo ku soo iibsadaa, wiilka isqarxinayo ku maandooriyo ku siiyaa, kusoo maandooriyaha la siiyo siiyaa oo ku siiyaa, kuwa u dagaalamo ayuu siiyaa, mishaar uga dhigaa. Dhammaan kor iyo bari ka soo celi, waxay ku soo dhammaataa orod dadka soo dil bas. Beer soo tacab ma aha, ilmo wax soo bar ma aha. Waa soo aragnay dhulkii hadda laga kiciyaan ku soo aragnay inay dadka qaarkii Soomaalida ah odayaasha markaan u tagnay ay ku ooyeen, ku calaacaleen 10 sanoo lasoo dhaafay beledkeennan hal cunug oo xaafidulqur'aana kama soo bixin, dugsiyadii qur-aanka ayagaa naga xidhay. 10 sano cunug xaafidulqur'aana nooma soo bixin. Haye, lacagta aad siisa marka maxay samaysaa? Ninka dugsiyada qur-aankaa xiraayo miyaa muxuu ahay diin u gargaaray?
War kuwa maanku ka maqan yahayow, maanka laga xaday, maanku ha idiin soo noqdaan leenahay. Shabaab lacagta aad siisaahi waa aniga ha idilin ee Cali iyo Jaamac iyo Cali soo xagga jooga soo dil waaye, waxba kama duwana. Taasna diinta meel kuma laha, badbaado ma ahan. Allah ku badbaadiyo. Cimriga aad leedahay Allah ku siiyey. Inaad Shabaab lacag siiso uma noolid, ogow. Meeqaa Shabaab inta lacag siisay markii dambe qarax Shabaab dhigay ku dhimatay? Ilaan hoteello, waddo, maxaan ku idhahda, masaajid, meel kastoo dadkii joogaan oo adigii shalay lacagta bixi aad ka mid tahay waxa meesha maraya ama jooga ayaa la qarxiyey. Inteed ku hurtay adigana waa ku dhimatay. Meeqaa Shabaab lacag siisoo ilmahoodii ay qarax ku dhinteen, xaasaskoodii ku dhinteen, ehelkoodii iyo walaalahood ay ku dhinteen? Ninka gacanta Shabaab u taagow, waxba maadan badbaadin, waxbaad layda, ogow. Cudurdaar ma leh. Waa xag jirtay iyo waxaasaa dadku dhahaan, ma xag jirin. Runtaan sheegaynaa. Qofkii qabo ama haya daliil cad oo ay ku bannaanaa karto Shabaab in lacag la siiyo, maanta ha yimaado, ha soo sheego, waa dhegaysanaynaa, ha noo sheego. Laakiin muxuu ahaaye, qad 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 waa qarqarayaa lacagta, waatana iga hoo soo maya. Shabaab kalkaal ha noqonin, ha noqonin. Midda kale, garawaana ha noqonin. Qof aadan aqoonin, aadan ka sayn meeshay ka timid iyo meeshay u socota aadan aqoonin, guriyaan ka ijaartay, baabuuraan ka ijaartay, baabuuraan ka iibsaday, hebeloobaa xagga ka dhacay, hadhow aniga maanaa garanaya. Iska hubi, iska garo qofkaad guriga ka ijaaranayso, garo. Qof aadan garanayn guriga ha ka ijaaran. Meeqa guryaha ku dunta Shabaab asagoo qarax iskula xirxirayo bug inta ku tiri, ayagana ku dhintay, guryihiina ku dumeen. Shabaab ha iska dhinto, waa balaayo hertay, laakiin gurigaaga muxuu u dumay? Muxuu u dumay gurigaagii? Garawaa, garan waa inaad garan weyda ninkaa inuu Shabaab yahay. Inaad garan weydana maxaa u sababa? Taxadir badan inaadan muujinina u sababa. War qofaadan aqoonin oo aadan dhihi karin hebel hebelaa la yidhaha, meel hebel u degan, meel hebel ka yimid, ama ugu yaraan hebelaa iga damiintay, odagaas hebel la yidhaho xagga jooga yaa iga damiintay oo i yiri, maxaan ku idhaahdaaye, waa ninkan waa saan anaa garanayo, ha la weydiiyo meeshuu ka yimid, meeshaasuu iga soo galay. Ogow meeshuu kaa soo galaayo. Meelaad berri farta ku fiiqi kartaa noqona, indhaha ka mirig mirigsiin berri marka lagu weydiiyo. Nimanka Shabaab la yidhaha xaaladoodu waa sidaas. Maanta gabagabay marayaan. Maalintii laga cabsanaya waa soo dhaafnay, maalintii laga baqay waa soo dhaafnay, maalintii laga shaki qaba waa soo dhaafnay, maalintay dadka ku beerlaxawsan jireen muxuu ahay waa noqon doontaa dowladda waa iyo ciidamadeedu waa laba beri jooga waa noqonaya, waa soo dhaaftay. Sooma noqonin, noqonna mayno insha Allah, ilaa dhulka dhan uu dhul nabada oo Soomaalida saxda ah iyo degaanka dadkii iska lahay oo deganaay oo ku noolaay ay ka taliyaan, ay go'aan gaaraan ayagu. Horeyaan u wadnaa markaan leenahay nidaamka dimuqraadiga, dadkaas waxaan rabnaa dadka xukumaya inay ayagu go'aan ka gaaraan. Hebelaa i xukumaya, hebel ima xukumaya inay dhihi karaan. Oo hebelkii ay doorteen hadduu ku xumaaday intay iska sugaan sanadihii yaraa ay doorteen, markay dhammaatay ay yiraahaan, bal adiga baas waa kuu ducaynayna, dhaaf hebelaan, bal haddana markaana fursadda siinayna. Hadduu fiican yahayna, gabar fiican iyo wiil fiican yahayna u cesho, mar kale dooro haddaa ugu bogto waxaaga. Waxyaabaha camal shaydaanka ee Soomaaliya ka jira, kow horta waxa waaye Al-Shabaab waaye, layskuma hayo. Laakiin waxyaabo badan oo kaloon wanaagsanayn oo camal shaydaan ah ayaa weli muxuu ahay mujtamaceenna ama dowladnimadeenna dhexdeeda ku jira. Haddaa taa inta laga dhawaajiyey, musuqmaasuqaa ka mid ah, xatooyada xoolaha dadweynaha ka mid ah. Ninka shaqo dowladdu inta siisay, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaatee, shaqo inta siisay oo wixii dowladdaasi markaasi qadarteeda ahay oo dadkeedu ay awoodeenna mishaar ahaan u siisay, ee qoyskiisa biilan kara, ee biilashadii inta ka soo tegay ku darsaday xoolihii dadkana inuu qaato oo daaro ku dhiso, baabuur qurxan ku gado, xagga ku aad Istanbul apartment uga gado, Nairobi mid kale uga gado, xagga xagga ka bax daraaddeed maaha, baahi kuma qasbin. Qoys Soomaali ah $100 bishii ku nool, nin dhowr boqoloo dollar qaata, $1,000 ama ku dhowaad qaata, baahi ma hayn karto. Cudurdaar waa baahan yahay amaaha, laakiin cudurdaar oo nooc min jira ah oo maskaxda ka gashay waayo, damaaciyaa la yidhaha jiradaas. Walaalayaal, raalli kama ihin, ma ogolin. Ogaalkeenna iyo awooddeenna in xoolaha dadweynaha lagu xado ma ogolin. Hawsha bilaabatay ordin waa hawl 2 maalmood ahoo iyo shaqaalahoo hoosaa la qaban doonaayo, maya, waa socotaa. Maalin walbana waxaa loo sii tegayaa lacaga dheeri ah iyo meelo ay kusii maqan yihiin. Maxkamadda guruubaa hadda taaganaad arkaysaan, laakiin meeshaas kuma dhammaato, waa soo socotaa. Dad waaweyn oo maxkamadda taaganaad yaad arkaysaan Ilaahay idinkiisa. Xushmo ma leh, karaamo ma leh, cizi ma leh ninka xoolaha masaakiinta xaday. Ixtiraam ma leh, waa weyn yahay male, ma weyna. Ninka xaday gabadha Soomaaliga ah ee jidka dhinaciisa shaaha ku gadaysa ee caawa ilmaha ku casho ku siisanaysa, waxay maanta jalamadda shaahiga ay ka keentay wixii laga qaaday, ilaan sokorta ay gabadhaasi ay shaaha ka dhigtay waa lasoo canshuuray, lacagaa laga qaaday. Baabuurkii soo qaaday lacagaa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, biyaha ay ku shidatay, ay ku karsatay lacagaa laga qaaday. Dhuxusha ay ku shidatay jidka mugay soo maraysa lacagaa laga qaaday. Cashuurta dowladda intaasayba ka koobantaa. Marka waxa lacagta bixiyey aad xadaysid waa gabadhaas jidka ku gadaysa iyo midda suuqa taagan ee jawaanka dhulka ugu fidsan yahay ee goobada yarkaa ee yaanyada ah ee u saaran tahay ee gadayso waaye, iyo midda korkeedii madoobaaday ee baqaasiinka dhuxusha ka gadaysa oo dhuxusha ugu bidaysay jirkeedii madoobaaday, lacagtii laga qaaday waaye. Horta waxa aad cunayso ogaaw oo aad isku dayaysa inaad daar ku dhisato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan meelaha ay ducfiga ku leeyihiin si ay isaga soo kabaan. Haddaadan ogeyn ducfigaaga, weligaa kabi maysid.